Sare ayaa maanta waxa ay go'aamo ka gaartay dhowr kiis oo hortiilay Madaxweyne Trump. Saddexdan kiisba isaga ayay quseeyeen. Hal mid ayay maxkamadda sare ay ku raacday, labana Madaxweyne Trump maxkamadda sare waa ay ku diiday. Haddaba kiisaskaasi maxay kala yihiin? Waan idinla wadaagaya. Maalmihii u dambeeyey waxaan ognahay Iiraan iyo Maraykanka in heshiiskii isfahamka la jebiyey, oo Iiraanna maraakiib ay ku weerartay diyaarada drone ah, Maraykankuna uu duqeeyey. Sidoo kale Iiraanna saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay Kuwait iyo Baxrayn ay duqeysay. Haddaba Madaxweyne Trump ayaa maanta waxa uu soo qoray in maalinta berri ah wadahadallo Iiraan iyo Maraykanka ay isugu tegi doonaan magaalada Dooxa ee caasimada waddanka Qatar. Arrintaasina sidoo kale waan idinla wadaag sheegay maxkamadda sare sagaalkeeda garsoore in xilligii maxkamadda kalfadhiga maxkamadda uu xirmayey uu soo dhow yahay. Maxkamadda sare waxa ay shaqadeeda bilowdaa sanad kasta bisha 10aad 4teeda, waxaana kalfadhigoodu uu ku egyahay dhammaadka bisha Juun ama toddobaadka ugu horeeya ee bisha toddobaad ee Julaay. Haddaba kiisaska loo gudbiyo oo maxkamadaha hoose iyo dowladdu ay isku qabsadaan ayaa maxkamadda sare loo gudbiya. Marka maadaama kalfadhigii maxkamadda sare uu soo dhow yahay, xilligii uu xirmayey, ayaa go'aamada horyaalla marka hadda go'aan ay ka gaarayaan. Maanta waxaa soo baxay ilaa iyo saddex go'aan oo kala duwan. Laba ka mida Madaxweyne Trump uma fiicna, hal mid ayaa maxkamadda sare ay Madaxweyne Trump ay ku raacday. Haddaba bal aan eego kiisaskan sida ay kala yihiin. Kiiska koobaad wuxuu yahay haweeneydan madowga ah ee la yidhaahdo Lisa Cook. Waxa ay ka tirsan tahay guddoomiyaasha bangiga dhexe ee Maraykanka. Sidaan ognahay, guddoomiyaha bangiga dhexe haddii madaxweynuhu uusan u haysanin wax caddayn ah in uu qalad sameeyey, xilka kama qaadi karo. Xubnaha kale ee ka tirsan bangiga dhexena xilka kama qaadi karo. Madaxweyne Trump bishii Agosto 25keedii sanadkii hore ee 2025ka ayaa haweeneydan madowga ah oo la yidhaahdo Lisa Cook uu xilka ka qaaday, maadaama xubnaha ay ka mid ahayd bangiga dhexe. Waxaana uu ku eedeeyey mortgage fraud wax la yidhaahdo, musuq maasuq inay samaysay dhinaca guryaheeda ah, arrintaasi oo wax caddayna madaxweynuhu uusan soo bandhigin. Maxkamad ayay aaday, waa iga guulaysatay Madaxweyne Trump, oo waxaa la yidhi madaxweynuhu xilka kama qaadi karo, oo shaqadeedii ayay ku laabatay. Kiiskii marka Madaxweyne Trump maxkamadda sare ayuu la aaday. Haddaba go'aankan marka maxkamadda sare maanta ka soo baxay, waxa ay shan garsoore ay isku raaceen in Madaxweyne Trump uusan xilka ka qaadi karin haweeneydan ka tirsan guddiga bangiga dhexe ee Maraykanka. Xubnaha isku raacay oo yidhi madaxweynuhu awood uma lahan inuu xilka ka qaado waxaa ka mid ah guddoomiyaha maxkamadda sare Jason Roberts, Sonia Sotomayor, Elena Kagan, Brett Kavanaugh oo weliba Madaxweyne Trump uu magacaabay, iyo Ketanji Brown Jackson oo Madaxweyne Biden uu magacaabay intii uusan xilka ka degin. Xubnaha diidani waxay kala yihiin Clarence Thomas oo weliba nin madow ah oo xubinta keliya ee madowga ah ee ragga ah ee ku jira garsoorayaasha maxkamadda sare, Samuel Alito ayaa ka mid ah, Neil Gorsuch oo Madaxweyne Trump uu magacaabay ayaa ka mid ah, iyo weliba Amy Coney Barrett oo Madaxweyne Trump uu isaguna magacaabay. Marka maadaama shan xubnood ay yidhahdeen madaxweynuhu xilka kama qaadi karo, sidaasi ayay sharci ku noqonaysaa oo Madaxweyne Trump xilka kama qaadi karo. Waana markii ugu horreysay 112 sano taariikhda bangiga dhexe oo madaxweyne xil uu ka qaado madaxweyne Maraykana xubin ka tirsan guddiga bangiga dhexe ee Maraykanka. Madaxweyne Trump marka qoraalkan ayuu soo qoray kadib markii maxkamadda sare go'aanka uu ka soo baxay. Madaxweyne Trump marka waxau yidhi dacwadda la xiriirtay Lisa Cook ma aysan ku habbooneyn, ayuu yidhi, in ay xubin ka noqoto guddiga bangiga dhexe. Sidaas darteed ayaan kiiskan maxkamadda sare aan ugu dirnay. Haddana waxaan si deg deg ah ku qaadi doonaa, ayuu yidhi, tillaabooyinka laga maarmaanka ah si aan u xaqiijino in qof qalad sameeyey uusan ka mid noqon xubnaha go'aanka muhiimka ee mustaqbalka Maraykanka wax ka gaaraya. Bangiga dhexe waxaan ognahay interest rateska ayuu ama kor u qaadaa lacagaha dulsaarka ama hoos u dhigaa. Marka Madaxweyne Trump iyo guddoomiyaha bangiga dhexe waxyaabaha inta badan hadda ay isku haystaan waxaa ka mid ah in dulsaarka uu hoos u dhigo. Isaguna waxa uu leeyahay lama jooga xilliga. Xitaa waxa uu isku dayay inuu xilka ka qaado, laakiin kama qaadi karo. Madaxweynuhu wuu magacaabi karaa, laakiin kama qaadi karo haddii aan wax qalada lagu haynin guddoomiyaha maxkamadda sare. Marka Madaxweyne Trump kiiskaasi waa looga guulaystay. Kiiska keliya ee Madaxweyne Trump uu ku guulaystay oo maxkamadda sare maanta go'aankeeda ka soo baxay waxaa ka mid ah haweeneyda la yidhahdo Rebecca Slaughter oo iyaduna ka mid ah guddiga federaalka ah ee ganacsiga ee Maraykanka oo Federal Trade Commission la yidhahdo, ayaa xilka uu ka qaaday bishii March 25keedii sanadkii lasoo dhaafay. Marka kiiskan la yidhaahdo Trump vs Slaughter ayaa sidoo kale.
Waxaa xubnaha ogolaaday waxa ay yihiin lix xubnood oo yidhi madaxweynuhu xilka waa uu ka qaadi karaa. Waa gudoomiyaha maxkamadda sare John Roberts, Samuel Alito, Neil Gorsuch oo Trump magacaabay, Brett Kavanaugh oo Trump magacaabay, Amy Coney Barrett oo Trump uu magacaabay iyo Thomas Clarence Thomas oo taageera madaxweyne Trump isaguna ah. Xubnaha diidayna waa xubnaha kale ee kala Sonia Sotomayor, Elena Kagan iyo weliba Ketanji Brown Jackson. Iyaguna waxay yidhahdeen madaxweynuhu xilka waa uu ka qaadi karaa. Marka madaxweyne Trump halkaasi kiis oo keliya ayuu ku guuleystay kiisaskii maanta go'aanka ay maxkamadda sare ay ka gaartay. Madaxweyne Trump marka bartiisa Truth Socialka ayaa markii go'aanka maxkamadda sare uu kasoo baxay oo kiiskii Slaughter uu ku guuleystay, wuxuu yidhi arrintan waxa ayna tusinaysaa kiiskan la yidhaahdo Slaughter case in 90% in arrintan ay tahay mid aniga xaggayga la igu raacay. Waxaana uu sheegay in arrintan ay kordhinayso awoodda madaxweynaha xaqiiqdii, waa sida madaxweyne Trump uu soo qoray. Kiiska kale oo xisbiga Republicaanka iyo madaxweyne Trump looga guuleystayna waxa uu yahay arrinta la yidhaahdo mail-in ballot. Marka doorashooyinka la gaaro in codka lagu dhiibto mail, ciidamada wadanka dibadiisa joogo, shaqaalaha Maraykanka ee wadanka dibadiisa joogo, dadka xanuunsan ayaa inta badan loo ogolaya. Marka madaxweyne Trump waxa uu ololeynaya sharci la yidhahdo The Save America Act, kaasi oo saddexdan qodob madaxweynuhu bartiisa Truth Socialka uu ku soo qoray. Marka koobaad waxay tahay dadka codaynaya waa in ay tusaan ID uu sawir ku dhegan yahay qofka uu caddaynaya in isaga uu yahay, kow in laga helo. Dhammaanba dadka codaynayana inay caddeeyaan inay muwaadiniin Maraykana yihiin, islamarkaana sidoo kalena codadka mailka lagu dhiibto in keliya lagu soo koobo dadka xanuunsan, dadka baahiyaha gaarkaa qaba, militariga iyo weliba dadka safarka ah oo wadanka xilligaasi ka maqan. Marka madaxweyne Trump sidaasi ayuu doonayay in uu arrintaasi ay noqoto, laakiin maxkamadda sare waxa ay tiri codadka mail-in ballotka 5 maalin kadib haddii ay yimaadaan maalinta doorashada waa la tirin karaa, haddii boostadu ay calaamadaysay maalintii doorashada. Marka istaamba haddii ay boostadu ku dhufatay maalintii doorashada, arrintaasi waxay tiri maxkamadda sare waa la tirin karaa codadkaasi. Waxaana sidoo kale jirta in kiiskan uu yahay kiis markii hore xisbiga Republikaanku ay soo gudbiyeen, waxaana garsoorayaasha maxkamadda shan ayaa ogolaatay, afarna waa ay diiday. Waxaa kiiska la yidhahdaa Watson vs Republican National Committee. Maxkamad ku taala Mississippi ayaa markii hore ogolaatay haddii ay shaabadaysan yihiin waraaqaha mail-in ballotka maalinta doorashada in 5 maalin kadib haddii xitaa ay yimaadaan la tirin karo. Arrintaasi xisbiga Republikaanku waxa ay la aadeen maxkamadda racfaanka, ayaana u ogolaatay Republikaanka kiiskaasi inuu sii jiro. Markii dambena maxkamadda sare ayaa loo gudbiyey bishii March ee sanadkan. Maxkamadda sarena maanta waxay tiri codadka mail-in ballotka 5 maalin kadib haddii ay yimaadaan maalinta doorashada, haddii la calaamadeeyey oo boostadu ay calaamadeeda ku dhufatay maalintii doorashada, 5 maalin kadib haddii ay yimaadaan xitaa waa la tirin karaa. Arrintaasi oo madaxweyne Trump uu si aada uga carooday. Ugu dambeyntii, waxaan ognahay Maraykanka iyo Iiraan maalmahan waa la isduqaynayay. Waxaana jirtay in Marinka Hormuz Iiraan ay leedahay halka ay u calaamaysay maraakiibtu waa inay soo maraan, amarkeedana ay u hoggaansamaan, maraakiibta diidana waan gantaallo ayaan ku dhufanaynaa ama diyaarado drone ah. Waxay yidhahdeen Marinka Hormuz meesha u dhow jasiiradda Larak Island waa in ay soo maraan maraakiibta. Arrintaasi oo heshiiskii isfahamkana ku jirtay sida Iiraan ay sheeganayso. Maamulka madaxweyne Trumpna waxay leeyihiin arrintaasi kuma jirin. Kuwait iyo Baxrain saldhigyada ay Maraykanku ku leeyihiin Iiraan waa tii duqaysay. Maraykankuna Iiraan jasiirado uu leeyahay ayay duqeeyeen iyo weliba goobo kala duwan. Marka hadda madaxweyne Trump ayaa maanta waxa uu bartiisa uu Truth Socialka kusoo qoray: Iiraan waxay naga codsatay kulan, kulankaasina waxa uu dhici doonaa berri magaalada Dooxa ee caasimada Qatar ayuuna ka dhici doonaa. Kuley Jared Kushner iyo Steve Witkoff ayaa uga qaybgelaya dhinaca Maraykanka. Iiraan waxay leedahay inagu ma aanan codsanin, laakiin xitaa ma aysan xaqiijinin kulankaas inuu jiro iyo in kale. Marka waan arki doonaa kulankaasina waxyaabaha ka soo baxa. Marka waxaa la filayaa in maalinta berri ah sidoo kale arrintii madaxweyne Trump uu u ololeynayay oo caruurta dadka sharcilaanta ay wadankan ku dhalaan in dhalashada Maraykanka la siiyo in kale, oo xuquuqda dhalashada Maraykanka inay go'aan ka gaarto toddobaadkan intuu socdo, haddiiba aysan berri noqon. Arrintaasna waan arki doonaa maxkamadda sare haddii madaxweyne Trump ay ku raacdo amaba haddii ay dastuurka waxyaabaha uu dhigayo ay u hoggaansato. Aad iyo aad aa umahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.